La baabiyo oo la barakiciyo, dhulkoogana la qaato, laakiin Ilaahay kuma jiro. Habeena dharaar waan ku celinaynaa, waana soo jeednaa, waana noolnahay. Dhagahayaga indhahayaguna waxna way maqlayaan, damiirkuna nagama dhiman. Inta mujaahidiinta ee galbeed ku dhimatayna iyo inta ku dhaawacanna Ilaahay waxaan u baryayaa inuu boogodhayo. Inta dhimatayna waa kolley waa mujaahide, jannat alfarduus alacla Ilaahay geeyo, allahuma aamiin. Sheergareeya maanta gacanteennaa sarraysa, mar walba gacanteennaa sarrayn doonta. Xaqudirarka Ilaahay mar walba qofka xaqa ku jooga unbaa guulaysta. Xaq baan ku joognaa, gardarro kuma dagaalamayno. Nimanka galbeedka joogana waxaan nii rajaynayaa duco ii dhiib iyo iga dhow iyo ii dheh bay ahayd. Anu waana nii oran, waanan maxaa dhahdaa nii dhiibi. Tayda markay gaadhana tee qoriga saad u sidatiin baa loo wada qaadanaya, waayo waa dhaxalkeenni, dhulka waan wada leenahay. Diinta iyo dhaqanka iyo dhulka inaan wada ilaashanno xeerkeennay ku jirtaa. Ilaahay waxaan baryayaa cadowga aad gacantiinna aad ku laynaysaan inuu Ilaahay baabiyo oo shimbir malaa'ika u soo diro. Waanaad ka gacan sarraysaan. Dhaawac waa jiraa, dhimasho meel kastoo dagaal ka dhaco kolley dhaawac uu iman, dhimashana waa imani. Marka galbeeday waxaan ku leeyahay guul. Hadday galbeed la waayo Jabuuti jiri mayso. Haddaa galbeed la waayo Guban jiri mayso. Haddii Guban la waayo Jabuuti jiri mayso. Haddii Jabuuti la waayona Guban maxaa galbeed jiri mayso. Nimankaasi waa nimankii 91-kii ka daafacay cadowga qaaqaawan ee ilaa hadda dagaalka ku haya ee doonaya inay ka argoostaan. Shirka beenbeenta la qabanayana, Ciisow, inaad wax fahantaan ood wax garataan baa inii roon. Bisha Rabadaan fadligeygana Ilaahay gacanteenna kor ha u qaado. Waana ku qasbannahay, salaadaanna sugaya, cibaadaanna sugaysa. Waa bil khayr qabta, waa shahrulmubaarak, waa bishii Qur-aanka, bishii cibaadada, bishii maxaa la dhaha dembi dhaafka, bishii cadaabta dadka lagu xoreynayay. Ilahay intuu cadaabta ku xoreeyay Allah inaga dhigo. Walaalahayow galbeed, waxaan fariin dhiga sida waa intaa. Wax kale haddaanad u qabanayn, u soo duceeya tolkiin, tolkiin u soo duceeya. Ducadu waa hub qaaliya oo Ilaahayna siiyey. Ninba wuxuu karaankiisa ku leeyahay. Raggaasi waxay naga sugayaan raashinka, biyaha iyo shumburadaba, waxay isku daafacayaan ay dalkooga iyo cirdigooga iyo diintoodaba ku ilaashanayaan. Dee waa annaga. Annagu waa inaan bixinno, waa inaan jeebadda gacanta gelinno, waa inay raggaasi biyahooga iyo hubkooga iyo daafacooga mar walba aan la garab joogno weeyaan. Ceelno uma qodno, cidno uma maqno. Nimankan loo doortay Addisababaa looga soo taliyaa, maxaa la yidhahdaa, madaxda u ah. Hadduu Jigjiga joogo iyo hadduu maxaa la yidhahdaa hadduu Ciise yahay iyo hadduu Cusbayaan kale yahayba, nimankaa dhulka u taliyaayay waa niman aqalka Addisababa ee Abiye. Waxa uu sameeye maahina wax kalama qabtaan. Marka annagu waa inaan dhulkeenna ridano, waa inaan odayaal waan leenahay, haween waan leenahay. Ilaa haweenka Ciise waxaan u sheegayaa, maanta seven colaadeed baa la galay. Dhulboob baa dhulka adduunka ku socda, nin walba dhul buu doonayaa. Guban waa inaga arkayo, way ka bilaamatay wataa Habara washi xidhxidhaysa. Jabuutina nagula nool yihiin, sida cadowgana waanu noogu heshiiyey, laakiin iyagaa ku baaba'aya. Kow galbeed xaggaa baan kaga gudbay. Waxaan xaggan u soo galay ninkan Mustafa Facebook la yidhaahdo iyo dhammaan waxay ku heshiiyeen inay dalka boobaan. Hadhowna hadday qaranka naga qaataanna ay qaadan karaan, haddii kaleetana dhalinyarteenna iyo dhaqankeenna iyo qarankeennaba baabi'iyaan. Laakiin odaygii Mooge waxna waa Mooge baa la yidhi, laakiin Mooge maahine. Adeer, waxaan kuu sheegayaa horta Rabadaan kariim baan ku leeyahay. Muslimnimaan kuu salaamaya inkastood muslim tahay. Waa Ismaaciil Cumar weeye, Xasan Madoobe, jaranaal ilaa min waani wada salaamaya, laakiin shaqadiinni waad baylahayseen, dalkiina cadow baad gacanta u geliseen. Innigaana ka mas-uula, innigaana ninii dhaariyey dhulka. Ilaahayna xaqa hayni tuso. Kolley maxaa la yidhahdaa, haddaan ni habaarni haddaan nii ducaynaba waa iswaasem, waa isku mid. Ilaahay waxaan nidhi ku dhaama ha nooga kin keeno oo dalka u naxa. Adeer, ninkani wuxuu joogay, ninkaa yari waa nin Ciise ah oo walaaldoona oo u dhashay dalka Jabuuti. Waa loo heshiiyey ninkaasi, wax alle wuxuu dhimay ma jiro. Waxa dhacday labada nin, mid waa Gadabursi oo waxaa la yidhahdaa magaciisa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la yidhahdaa Bashiir Poitiers buu ka dhiganayay iskuulka. Mustafa Facebook bay isla dhiganayeen, khamriga wada cabayeen. Wallahi waa bir Rabadaan, waa maalin la soomaya inaanan cirdi bilaadan caayeyn, laakiin iyakaa ummadda doonay inay been ka sheegaan, cirdigoogana baabiyaan. Annaguna iyakaan sheegaynaa fidmadda iyo qabyaaladda ay gacanta kula jiraan.
Ninkaa yare uu shaqaysanayey nin balwadle maaha, waa nin Ciise ah. Waxa lagu dilay Ciisaa tahay, dhalinyarta Ciise inaad waxbartid baad doonaysaa, shaqadii lagu dirayna si fiican baad u qabanaysaa. Meeshana lagama ogolo nin Ciise oo dalka iyo dadka iyo diintaba u shaqeeya oo ummadda anfaca, lama raba ee waan ku baabiinaynaa baa layidhi. Sidii loo baabiya nii sheegaya. Ninka la yidhaahdo Bashiir Poitiers bay ka wada dhiganayeen Mustafa Facebook. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jira inay la geeyey 1990kii ayay wada tegeen jaamacadda Faransiiska ku taalla. Jaamacadda Faransiiska ku taalla ii kaadiya ayay wada tegeen. Halkay kasoo dhameyn lahaayeen 4 sano inay ku dhameeyaan bay ahayd. 1998kiina way soo noqdeen oo magaalada Jabuuti ay wada yimaadeen. Ha wada yimaadaane, 4 sano khamri bay cabayeen, itixaankii way waayeen, waxba may soo baran. Marka caadi ahaan ninkani iminka Gadabursi waa inspecteur, inspecteur buu ka yahay wasaaradda waxbarashada Jabuuti. Mustafa Facebook baa keenay. Caadi ahaan meeshan waxaa lahaa oo loogu oo maxay ahayd kursigaa iska lahaa nin ka horreeyey oo maxaa la dhahdaa ka tacliim badan ayaa kursiga inspecteurka nasiib ahaan qaadan lahaa. Ninkaasi nin Ciise ah oo furlabu ahaa. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, Ismaaciil baa la yidhahdaa. Nin Ciise ah oo Ismaaciil la yidhaahdo oo histoire géo iminka dhigaan baa la yidhi. Ninkaas ayaa meeshan xaq u lahaa. Ninkii waa laga kaxeeyey. Nin la idhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Shixim, nin Shixim la idhaahdo ayaa keenay oo maxaa la dhahdaa ninkan Mr Facebook baa ku ballamiyey, Mr Facebook baana meesha dhigay. Wuxuuna habeen iyo dharaar ku celiyaa, maxaa la yidhahdaa, ay ku tashadeen inay nin kastoo Ciise ah iyo gabarh kastoo Ciise ah oo iyaka xitaa wasaaradda tacliinta kaga soo horreeyey inay baabiyaan. Ninkaa yaruu shaqaysanayey maanta waa bilaa mishaaro, kiraa laga sugayaa, kooraan baa laga sugayaa, biil baa laga sugayaa, gar iyo magla'aan buu ku dhintay. Markii ninkan meesha laga eriyey, ninkan uu dacwooday, yaarkaa yara Ciise markuu dacwooday, adigu tol iyo wax walba waa la iskugu tegey. Markaa sheekadu se igu soo gaadhay, waan dabagalay, waana soo raadiyey. Markii loo tagay la yidhi, "Waar maxaa dhaco, ninkan isku haysataan?" Wuxuu yidhi ninkani inankan yar ee Ciise mar walba uu cusureeyaay oo wuxuu yidhahdaa Gadabursi baa tahay, Gadabursinimuu ii eryanayaa. Ninkan yar baa la warista, wuxuu yidhi, "Waryaa, labadeenna annaga shaqay naga dhaxaysa. Gadabursi baad sheegaye, Ciise noqo amba Gadabursi noqo amba Carab noqo amba Suudaani noqo, anu qabiil aad tahayba kuma aqaano. Shaqadaabaa isku keentay, shaqaana inaga wada dhaxaysa ee iga daa jeerjeerka iyo xumaanta. Maxaa dhacay?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi ninkani wuxuu ku talagalay inuu, maxaa la yidhahdaa, dadka shaqada ka wada eriyo. Anna waxaan ku yidhi, "War aniga ima oran kartid kelmadda, waxaan ahaynoo kalama dhex martay ma jirto," buu yidhi. Kaa yiri maalintii baa la qaniinay, waa loo heshiiyey. Waxaa u heshiiyey ninka la yidhaahdo ninkan Gadabursi iyo Mustafa Facebook iyo ninka la yidhaahdo Shixim. Shiximna waa Cafare. Nin kaloo waxaa jira la yidhaahdo Saalax Calwaan. Saalax Calwaan nin la yidhahdaa jira. Saalax Calwaanku waa nin, maxaa la yidhahdaa, Cafari ah iyo nin Gadabursiya iyo nin Isaaqa. Waa Canfar Cali iyo Habar Awashi iyo Carabta. Waa loo heshiiyey. Ciise waxaa la yidhi inuu hadlin. Inankaa yari xitaa iskuulka uu joogi jiray waxaa keenay isaga shaqada markii hore oday baa keenay uu sheegayey oo soo qorada markiis qorayay qoray. Odaygii qoray wax dembiya kuma haysan inankaa yar inuu wax bartay buu ahaa. Ninkan Gadabursi waxa weeyaan Bashiir Axmed baa la yidhaahdaa. Inspecteur histoire géo bay ayuu noqday baa la yidhi. Waa been. 1990kii bay tegeen magaalada Poitiers, waxay ka soo noqdeen 1998kii. 4 sano ay ku dhaceen itixaanka Jabuuti. Marka dadka loo diro iskuullada jaamacadaha loo dhiga Faransiiska, haddii labada sano ugu horeysa aad itixaanka weydo, waa lagaa gooyaa buruska, lacagta dhaqaalaha ah ee iskuulka lagaaga bixiyo waa lagaa gooyaa. Dhaqaalihii waa laga gooy. Khamrigay ku cabeeyeen, waxayna kusoo tashadeen inay Ciise baabiyaan. Maxaa dhacday? Allahuma salli calaa Maxamed. Isuga walaalahayow. Eeg, waxaa lagu yidhi waa inspecteur histoire géo buu dhigaa. Waa beenba. Histoire géo labada booskaa la siiyey shaqaba kuma le. Ninkani ma soo baran histoire géo, wuxuu soo bartay géographie. Géographie buu soo bartay, géographie buu soo bartay.
Shaqadiisu inay geography noqotay, geography. Laakiin maxaa dhacday? Inaan laga dhigo histoire géo, inuu noqdo inspecteur histoire géo inaan laga dhigo. Shaqaba kuma leh. Wuxuuna meesha u fadhiyaa waa Musta Facebook. Mar walna wuxuu ku celiyaa maxaa la dhahdaa, marka laysqabto ay dadka dhibaateeyaan, gudubursinimaa lay eryanayaa, gudubursiminaa lay xumaynayaa. Waa sheeko la soo degay. Kuweennii Ciisena waxaa ka dhaadhacsan. Marka sidaa la idhaahdo, dee waxaan noqonay imika kasoo qaadana qurbahan jooga dadkan, dad baa jira wadanada aan joogno, dadka isla shaqeynaya gaalada ay isdiidaan. Markaaba wuxuu la soo boodaa, ninkana waa cusuri, madownimo igu nacaya. Hadda wax ana ka dhexaynba, hadda wax kale isku dirareen. Sheekadii unbaa Ciisahana haddaan Ciise nahay nonola yimid. Marka aliya marka nin Ciise ay ku kacaan, ay dhibaateeyaan, unbay yidhaahdeen qabiil baa lay eryanaya. Ilaa waa uqdada ku jirtee, waxa calooshooda ku jira unbaa afkooga ka soo baxa. Inan ka yar markii la waraysta wuxuu yidhi, war anu qabiila tahayba ma aqaano, shaqa inaga dhexaysay, shaqadii la ii dhiibtayna waan ka soo baxa, ee iga daa xaragada, iga daa gardarrada. Anigu war anigu maxaa la dhahdaa, shaqadaydaan qabsanayaa, wax ali wax aan la ii dirsan iima diri kartid. Intaabaa dhex martay. Wuu qabyaaladeeyey, gadabursinimuu ii ereynayaa buu yidhi. Ninkani waa ninkii la yidhi nimanka qora bugaga ee la yidhaahdo, maxay ahayd ay, allahuma salli calaa Maxamed, nimanka inspecteerada ah unbuu dusha ka ilaaliyaa. Buuggii taariikhda laga bedelay Jabuuti ee lalahaa Gadabursi baa saxeexay, markii Gadabursi baa la saxeexday Faransiiska markuu mustacmarku dhulka imiday, ninkani shaqa kuma le, buugba ma qorin, waxba ma qorinba, laakiin waa dadka dusha sare ka ilaaliya weeyaan. Bal Ciisow, Ilaahay baa nagu dhaarshee, sida nanoo baabiinayo ee nanoogu xun yahay, dalkana waynala joogaan, wayna nala cunaan, wasiir, xildhibaan, wax kastay leeyihiin. Waxay ku talagaleen inay dadkeena baabiyaan. Waxay mar kasta ku celiyaan, waxaana wasaaradda tacliinta wada haystaaye waa niman isuga tolkayow. Mid kale, ninkan la yidhaahdo Saalax Calwaan, inspecteur général administratif. Waxaa la yidhahdaa Saalax Calwaan, inspecteur général administratif ayuu ka shaqeeyaa. Waa maxaa la yidhahdaa, Canfari weeyaan. Waa nin, waa saddexda nin ee inankaa yar u heshiiyey weeyaan. Uu maqlayaa dee raggii dalka maamulay. Kow, nin kalaa jira, oday baa jira keliya haate, oday keliya hato Ciisaha ku jira waxaasoo wasaaradda tacliinta. Odaygaana magaciisa waxaa la yidhahdaa, isagoo iga dambeey, odaygaana waxaa la yidhahdaa Cabdi Diiriye, waa Ciise, waa Yonis Musaan u malayn. Waxaa lagu leeyahay waa oday gubbe iska qaata, waa oday iska cadilan, waxanba lama socdo. Inankeer wuxuu ku yidhi wasaaradda waxa u badan ee la wada keenaba Carab bay u badan yihiin iyo Habar Awal. Macallimiinta oo dhanna waxa loo caymadinayo.